Guddoomiyaha ilaa madaxweynaha in la isku keeno waxgaradka gobolka Doolo degan iyo isimadiisa si loo sameeyo guurti hawshaas dhex fadhiisata.
Dagaal beeleed dhex maray qaar ka mid ah beelaha dega degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa noqotay mid soo noqnoqota, taasoo mar kasta laga dhaxlo khasaaraha naf iyo maal. Haddaba Ugaas Ayaanle Ugaas Cabdisamed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Doolo ee deegaanka Soomaalida ayaa baaq nabadeed u soo jeediyey beelaha walaalaha ee colaaddu ku dhex martay degmada Wardheer ee gobolka Doolo.
Magacaygu waa Ugaas Ayaanle Ugaas Cabdisamed Ugaas Sheekh Cabdullaahi, waxaana ugaaska guud ee beesha Geri ee gobolka Doolo yaanahay. Laba beelood oo walaala ah oo Ismaaciil Gumcadle iyo Raayiina yaa gobolka Doolo degmada Wardheer ku dagaalamaya. Dadkaas waa dad xoolo dhaqata ah oo walaala ah oo wada degan weeyaan. Dhibkaas wuu jiraa, dagaalkaas wuu jiraa.
Ugaas, dagaalkani waa uu soo noqnoqday, maxay tahay sababtu?
Waa run, dagaalkan wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday. Runtii kolley dadaal badan oo ay dowladdu samaysay iyo dadku way jirtaa, laakiin haddana sidii loo baahnaa loogama sii hawlgelin oo meesha waxaa ka maqan waxgaradkii dadkii dowlad deganaa, waxgaradkiisii, hadday ismar tahay iyo hadday culamaauddiin tahay iyo hadday tahay aqoon-yahan. Doolo, gobolka Doolo dadkii deganaa marka hore ma gelin, si toosa uma gelin. Wax waa laga qabtay, laakiin may sidii loo baahnaa looma gelin. Ta kale, dadku waa dad wada degan oo reer guuraa oo isku dhex jira weeyaan. Waxa kolley sababta kolley waxay noqonaysaa uu soo noqnoqday xakameyn la'aan dadka deegaanka degan oo aan aad hawshaa iskugu taxaluujinin iyo shaydaan dee isku dirayo, dadka isku dirayo.
Colaadani haddii ay soo noqnoqoto, sow ceeb idinkuma ah haddaad tihiin odayaasha dhaqanka gobolka Doolo?
Walaalo, way nagu tahay colaaddan hadday soo noqnoqoto, kulligeena wayna saameynaysaa, waayo waa dad aan ehel nahay, waa dad aan isku gobol nahay, waa dad aan deris nahay. Sinana anagu colaadanu ugama badnin, waana ku ceebaysanna, waan ku ceebaysanna, ceebtoona waa saaran tahay. Laakiin waxaa meesha ka maqan horta isimay leeyihiin beeshan, isimay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, culumay leeyihiin. Dadka in bilaa maxaa la isku dilana dee diintuna ma ogola, caqligeenna ina siin maayo in dad walaalaah oo madaxdoodii joogto oo waxgaradkoodii joogo inay isdilaan oo waxa maxaa isku dilaan wax faa'iidaa ma laha. Waxyaalaha soo celinayay ka mid tahay. Marka hawshaas waa la dadaalayaa, waa la dadaalayna haddii Allah.
Adigu ma ku fikiraysaa inaad marun isugu yeedhid guud ahaanba isimada gobolka Doolo si xal rasmi ah looga gaaro colaadan soo noqnoqotay?
Waan ku fikirayaa horta, marka hore waan ku fikirayaa. Waxaan baa ku dirayaa dhammaan beelaha dega gobolka Doolo, dhismadooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, in hawshan colaadan Ismaaciil Gurcadle iyo Ibraahiim, labada beelood ee walaalaha ah, in si toosa ay dhexda ugu xidhaan oo aan dhex galno oo aan dhex fadhiisanno oo aan wakti badan ku bixinno baan ugu baaqayaa isimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka dowladda oo meesha ka maqan, meesha way ka maqan tahay, taasaan ugu baaqaya.
Sababta ay isku dagaalayaan maxay tahay?
Sababta marka hore waxay ka bilaabatay berked bay ahayd, berked oo dhul uun bay salka ku haysaa. Waa dhul waxa la isku dilay. Dhulkaana dad badan baa wada dega, iyaga keliya xitaa ma degaan, dad badan baa dega dhulkaa oo Sheekh Boos ka mid yahay, oo Ismaaciil Gumcadle ka mid yahay, oo Ibrahim ka mid yahay. Meesha la isku dilayo marka wax dad gooni u leeyahayba maaha, waa si.
Dadkan shaydaan baa isku diree, wax la taaban karo oo la dhahayo waa sabab hadda la isku leeyo. Baraagtaa uun la qoday unbaa kolley jirta, wax kale ma jiro.
Maamulka xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo kuwa gobolka Doolo maxaad ugu baaqaysaa?
Horta marka hore aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka badan ay sameeyeen. Runtii dhimashada inta hore ka badnaan lahayd, dhibku inta uu ka badnaan lahaa, ciidamada iyo maamulku intaa mayna fadhiisanin, dadaal badan bay sameeyeen. Waxaan baaq u dirayaa iyaga, kusii baraarujinayaa, waxaalay gacmo wadajir baa ku gooyaan. Meesha waxaa ka maqan isimadii iyo guurtidii Daaroodka kale ee waddanka dega, iyagoo iskaashanaya si loo helo nabad waarta, in wadajir looga howlgalaa meesha ka maqan ugu baaqayaa maamulka gobolka. Waxaan codsanayaa guddoomiyaha ilaa madaxweynaha in la isku keeno waxgaradka gobolka Dowla degan iyo isimadiisa si loo sameeyo guurti hawshaas dhex fadhiisata oo maamulka iyo kala shaqaysa dowladda, oo dowladda keligeed lagu eeganin, inay iskugu yeeraan isimada iyo waxgaradka, culamaauddiinka, loona saaro dad cadaalad ah, waxna ka qabta, waxna ka qabta. In wax laga qaban karana waan qabaa anu, markaa waan qabaa in wax laga qaban karo. Aniga sidaasay ila muuqataa. Taasaan iyaga marka maamulka yaan ka codsanayaa inay iskugu yeeraan, hawshana si ballaaran loo galo gobolka Doolo, maamul iyo shacabba iyo waxgaradba, in si ballaaran loo galaan kolley ka codsanaya maamulka.
Ugaas, maxaad kusoo koobaysaa hadalkaaga?
Marka hore waad mahadsantihiin. Maanta weriye Jameerti Yaxye, aad baan kuu salaamayaa, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga in Ilaahay, marka hore waan ducaynayaa in Ilaahay hawsha intaas ku joojiyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa waxgaradka labadan beelood inay xabadda joojiyaan, inay xabadda joojiyaan yaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan kaloo baaqan aan ugu dirayaa baaqa nabadeed waxgaradka gobolka Doolo inaan hawshan iskaga nimaadno oo hawshan si wada jira looga howlgalo. Dadka walaalaheena islaynaya, dhiigoodu isku daadanayo, inagoo ka xun inaan kusan haddana samayno dhaqdhaqaaq, inaan samayno dadka aan dhex fadhiisano intay doortana aan ugu qaatee sidii loo helaa nabad waarta yaan anu kusoo gabagabayn lahaa inaan sidaas samayno.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.